Madaxweynaha Cali Guudlaawe, anaga xaaduulaa maanta gobolkan haddaan ka dagaala tagno, ma ka dagaali karo. Anaa madaxweynaha saa loo dagaala howle. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaa, because of asaga ayaa qof walba warkiisa kugu soo qaadaysa. Saraakiisha lasoo diraa ma dagaalami karto. Taliyihii qaashaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad ugu ammaanaya, Jenaraal Cuduwaay Yuusuf Raage, halganka iyo dagaalka uu ku jiro asaga iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaantood oo ragga ku dagaalamaya dhulkan ka iyo saraakiisha la jirta kulligood dhinaca aaday baa lagu ammaanayaa. Taliyihii xoogga dalka ee ahayd markuu aagga yimaado in aagga uu holaca ka kaco, la yaabo, ummadda ay yaabto, ayaa maanta furunta leenka ku jira bil 30-keed. Waxna waa laga bedeli layahay. Waxaa laga soo baxay Aaday baa Alkowsaraa la yimid, Cali Axmedaa lasoo maray, dhulkaas jeexa lasoo jeexjeexay. Cali Guudlaawe oo Cadala fadho oo madaxweyne qaranka la jira weliba oo Cadala fadhiya ayaa la qabsaday tuuladii Cali Guudlaawe oo weliba si qaas uga soo jeedo Cali Guduud. Yaa waxaas loo sheega? Cali Guduud Shabaab marka ugu xoog badnaay, ma Shabaab hadda Shabaab xoog lahaa jira ee ay kibirsanaayeen, ay ajnabi iyo wax walba iskula jira. Cali Guduud raggii weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay, xabaddaa nagu dhex martay, waana la ogahay. Ayukana waa ogyihin, Shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas ay ku qabsaayeen madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka fadhiya Cadale, madaxweyne isadkan la jiro, weli le waxba layskama weydiin. Waxaa lee sheegay in la yidhi, inuu yidhi gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sinay, maadaama Hiiraan macnaha lagugu sini waay, waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sini ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tari maa adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran usuga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo wax baan wax tarinaa kaga soo kordhaya. Xambadu kuu taraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana. Maanta gobolkuu joogaa, Hiiraan mug horey tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan, yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso, ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun usoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaaday. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad baanaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay naftaga inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira.